Wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Warsida TV. Kusoo dhawaada qodobada wararkaan idiin hayno kuwooda ugu doorka roonna. Waxaa ka mid ah Ra-iisul Wasaare Rooble oo qaaday tallaabo uu awoodda uga qaadayo qaar ka mida golihiisa wasiirada. Haddaba maxaa keenay go-aankan ra-iisul wasaaraha? Xog ku saabsan Madaxweyne Farmaajo iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug oo khilaaf xooggan uu soo kala dhex galay iyo mooshin la diyaariyey. Dowladda Kenya oo Soomaaliya ugu hanjabtay inay joojinayso duulimaadyada gargaarka ah. Haddaba maxay tahay sababta dhalisay arrinkani? Maamulka Puntland oo war ka soo saaray cidda ka hortaagan fulinta heshiiskii ay la galeen shirkaddii Imaaraadka ahayd ee DP World. Intii aad maqasheen daawadayaal waa qodobadii ugu door koronaa warkayaga. Haatana kusoo dhawaada iyagoo intii hore ka faahfaahsan. Ra-iisul Wasaare Roble ayaa hoos u dhigay awoodda qaar ka mida golihiisa wasiirada kadib markii ay ku kaceen tallaabo arrinkani soo dedejisay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble ayaa waxa uu amar uu soo saaray uu awooddii kaga qaaday dhammaanba wasaaradaha xukuumaddiisa inta lagu guda jiro wakhtiga kala guurka ah ee dalku uu ku jiro arrimaha doorashooyinka. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa warqad ka soo baxday xafiiskiisa waxa ay ku caddahay go-aanka oo uu sheegay inuu fududaynayo wada shaqaynta iyo isla xisaabtanka laamaha dowladda si xafiiska xukuumadda xilgaarsiintu uu ula sii socdo howlihiisa ku aadan qabanqaabada doorashada dalka ka dhacaysa. Go-aanka ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa yimi kadib markii ay magacaabis faran badan sameeyeen qaar ka mid ah wasaaradaha xukuumaddiisa, taas oo keentay in 26-kii bishii May uu ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble uu soo saaro amrar lagu yareynayo awoodaha wasiirada muddada kala guurka lagu guda jiro. Wasiirada magacaabista sameeyey ayaa waxaa ka mid ah wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya ee xilgaarsiinta Mukhtaar Xuseen Afrax, agaasimo waaxeedyo cusub oo haatan wixii ka dambeeya ka howlgeli doona wasaaradahaasi kadib wareegto isaga ka soo baxday. Wareegto kale ayaa jirtay oo ku taariikhaysnayd 22-ka bisha, taas oo agaasimaha waaxda xalinta khilaafaadka iyo dib u heshiisiinta lagu magacaabay Cabdiraxmaan Xaashi Faarax, halka Muuse Abshir Cabdi isna loo magacaabay agaasimaha waaxda dhaqanka iyo arrimaha bulshada. Sidoo kale wareegtada xigtay ayaa waxa ay lagu magacaabay agaasimaha waaxda xiriirka iyo warfaafinta ee wasaaradda arrimaha gudaha oo loo magacaabay Abshir Macalin Maxamed, halka Xanafi Cabdi Cabdalleh loo dhiibay xafiiska agaasimaha waaxda hay-adaha aan dowliga ahayn ee loo yaqaano NGO-ga. Dhanka kale, wasiirka amniga xukuumadda federaalk Soomaaliya Xasan Xundubey Jimcaale ayaa isna waxa uu magacaabay afhayeenka cusub ee wasaaraddiisa, waxaana wareegto ka soo baxday xafiiska loo magacaabay Cabdikaamil Cabdishukri oo kaas oo noqonaya afhayeenka wasaaradda amniga xukuumadda federaalk Soomaaliya. Magacaabistan faraha badan ee soo degdegtay islamarkaana ay wasiiradu sameeyeen ayaa go-aanka ra-iisul wasaaraha keentay, waxaana sidoo kale jirtay magacaabis uu sameeyey Xundubey iyaduna soo baxday 24-kii bishii May oo 2 maalin oo keliya ay u dhexaysay, islamarkaana uu ra-iisul wasaare Roble go-aankani uu qaadan waayey, islamarkaana ay keentay inuu yareeyo awoodaha wasaaradda xukuumadda federaalk Soomaaliya wasiiradoodu ay yeelanayaan, maadaama uu dalku ku jiro marxalado kala duwan oo kala guur ah aysan suurtagal ahayn in magacaabis dhowra la sameeyo. Ra-iisul wasaare Roble ayaa waxa uu u muuqdaa inuu isticmaalayo awoodda uu u helayo cadaadis ay xubnaha mucaaradka ku hayaan iyo qaar ka tirsan maamul goboleedyada oo ay kaga saarayaan awoodahaas, islamarkaana ay sheegeen in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu tallaabadaasi ka dambeeyo, islamarkaana ay keentay in awoodda xukuumadda uu isticmaalayo, islamarkaana iyadoo aan doorashadii la gaarin uu maamul fara badan isbeddel ku sameynayo, taasina ay xubnaha mucaaradku sheegeen inaysan aqbali karin. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug Cali Daahir Ciid ayaa khilaaf xooggan uu soo kala dhex galay, iyadoona ay soo baxayaan xog ku saabsan in mooshin la diyaariyey. Sida ay xaqiijinayaan warar lagu kalsoonaan karo ee la helayo ayaa waxa ay sheegayaan in mas-uuliyiinta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug ay arrimo dhowra isku khilaafeen, islamarkaana labada mas-uul ay haatan si aada isku khilaafsan yihiin. Waxaana si aada la isugu khilaafay xilka qaadista madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug oo ku saabsan wasiirka arrimaha gudaha maamulka Galmudug Cabdiwaayeel, kadib markii uu murani ka dhashay golaha deegaanka degmada Balanbale oo dhowaan lasoo magacaabay, islamarkaana guddigiisiiba la kala diray. Madaxweyne Farmaajo.
Oo ay isku dhow yihiin wasiirka arrimaha gudaha Galmudug ayaa waxaa la sheegay in uu diiday xilka qaadistaasi lagu sameeyey, halka madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudugna isagu uu ku adkaystay go-aankiisa ku aadan inuu xilka ka qaado wasiirka arrimaha gudaha maamulka Galmudug. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka maamulka Galmudug ayaa la sheegay in haatan ay ku howlan yihiin, islamarkaana ay diyaarinayaan mooshin ka dhan ah madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug, iyagoo garab taagan madaxtooyada Villa Soomaaliya, gaar ahaana madaxweyne Farmaajo. Madaxweyne Farmaajo ayaa deegaan ahaan kasoo jeeda degmada Caabud Waaq, waxaana la tilmaamay in jufo ahaan ay isku dhow yihiin wasiirka xilka laga qaaday, islamarkaana uu si aada ugu xumaaday wasiirka xilka laga qaaday, halka madaxweyne ku-xigeenkana deegaan ahaan uu ka soo jeedo degmada Balanbale, iyadoona la isku qabtay arrimo ku saabsan golihii deegaanka iyo xilka qaadistii lagu sameeyey wasiirka arrimaha gudaha maamulka Galmudug. Cabdiwaayeel oo ahaa wasiirka arrimaha gudaha maamulka Galmudug ayaa laga cabsi qabaa inuu xiisad dagaal iyo iska horimaad uu ka dhaliyo degmada Balanbale, kadib markii uu golihii deegaanka uu soo dhisana la kala diray, isla markaasna dowladda federaalka Soomaaliya ay hakisay arrinkaas iyo maamulka Galmudug oo ugu horreeyay madaxweynaha maamulkaasi Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Cali Daahir Ciid ayaana xilkii ka qaaday, iyadoo madaxweyne Farmaajo uu haatan cadaadis xooggan saarayo xildhibaanada baarlamaanka maamulka Galmudug si xilka looga qaado arrintaas ama looga noqdo go-aankii ku aadanaa ee xilka looga qaaday wasiirka arrimaha gudaha maamulka Galmudug. Dowladda Kenya ayaa waxa ay dowladda Soomaaliya ugu hanjabtay inay joojinayso duulimaadyada bixiya gargaarka degdega ah ee taga Kenya. Sababo ku aadan arrintan ayaa la shaaciyey, iyo Kenya waxaa haatan ku qasbaya in arrinkan ay ku dhawaaqdo. Dowladda Kenya ayaa waxa ay hanjabaad u dirtay hay-adaha kala duwan ee Qaramada Midoobay, ururada caalamiga ah iyo kuwa ka howlgala ee diblomaasiyiinta ah in ay joojin doonto dhammaanba duulimaadyada Soomaaliya ka imaan jiray, gaar ahaana kuwa gargaarka degdega ah ka shaqeeya. Dowladda Kenya ayaa duulimaadyada Soomaaliya hakisay muddo 3 bilood ah 11-kii bishii May ee ina dhaaftay haatan. Hase yeeshee waxa ay reebtay oo ay iska dhaaftay, islamarkaana ay fasaxday duulimaadyada caafimaadka iyo kuwa gargaarka degdega ee bini-aadanimada ka shaqeeya. Wasaaradda arrimaha dibadda Kenya qoraal ka soo baxay oo cusub oo haatan lasoo saaray ayaa waxaa lagu sheegay, islamarkaana eed loogu jeediyey hay-adaha Qaramada Midoobay iyo ururada caalamiga ah iyo kuwa ka howlgala arrimaha diblomaasiyadda in ay si qalad ah u adeegsadeen fasixu ku saabsanaa arrimaha gargaarka bini-aadanimada, iyadoo la tilmaamay in arrimo siyaasadeed ay u adeegsadeen duulimaadyadii Kenya ay fasaxday, kuna xadgudbeen ogeysiiskii lagu joojiyey duulimaadyadaasi. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya ayaa waxa ay uga digtay hay-adahan in duulimaadyadaasi bini-aadanimada ahi sida ay tahay looga faa'iidaysto, islamarkaana aan lagu soo lifaaqin arrimo siyaasadeed, iyadoo sheegtay in loo adeegsanayo arrimo siyaasadda ah, gebi ahaana ay joojin doonto haddii ay sii wadaan duulimaadyada loo adeegsanayo arrimaha ku aadan duulimaadyadii ay joojisay dowladda Kenya. Maamulka Puntland ayaa shaaca ka qaaday cidda ka hortaagan fulinta heshiis ay la galeen shirkadii Imaaraadka ahayd ee DP World. Baarlamaanka maamulka Puntland ayaa waxa ay dowladda federaalka Soomaaliya ay ku eedeeyeen inay tahay cidda ka hortaagan fulinta heshiiskii ay la galeen shirkadii DP World iyo in la hormariyo dekeda magaalada Boosaaso oo heshiiskan uu ku qotamay. Xildhibaanada baarlamaanka maamulka Puntland oo kulamo la yeeshay xubnaha ururada bulshada rayidka ah ayaa su-aalo laga weydiiyey sababta keentay in la fulin waayo heshiiskii ay la galeen shirkadii DP World ee Imaaraadka laga lahaa. Xildhibaanada ayaa ka jawaabay su-aalahaas, waxaana ay sheegeen in dowladda federaalka Soomaaliya ay is-hor istaag ku samaysay heshiiskaas iyo dhaqangalkiisaba, islamarkaana ay dowladda federaalka Soomaaliya diidan tahay heshiiska lagu horumarinayo dekeda magaalada Boosaaso ee gobolka Bari oo xarun ganacsi u ah maamulka Puntland. Heshiiska DP World ee shirkadda DP World ee Imaaraadka laga leeyahay ay la gashay Puntland ayaa baarlamaanka maamulka Puntland waxa ay saxiixeen 6dii bishii Abril sanadii 2017, islamarkaana waxaa baarlamaanka maamulka Puntland ay si rasmi ah u ansixiyeen 27-kii bishii Julaay 2017-kii. Welina ma jirto wax ka dhaqangalay heshiiskaas ama laga fuliyey, waxaana arrintan keentay in si aada wax la isaga weydiiyo. Labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa si isku mid a arrinkan uga soo horjeestay, waxaana qaraar ay soo saareen ay ku sheegeen in marnaba aysan aqbalayn in shirkadda DP World ee Imaaraadka laga leeyahay heshiis kasta oo ay la gasho maamul goboleedyada dalka aan la aqbalayn. 12-kii bishii Maarso sanadkii 2018, Aqalka hoose ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay waxba kama jiraan ku tilmaameen heshiis kasta oo lala galay shirkadda DP World, islamarkaana maamulka Puntland iyo maamul goboleedyadu ay la galeen. Sidoo kalena si la mid ah 15-kii bishii Mars isla sanadkii 2018 ayaa go-aankaas waxaa ku raacay aqalka hoose ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaana lagu qaatacay islamarkaana lagu diiday heshiiskii shirkadda DP World ay la gashay maamulka Puntland. Arrintan ayaa waxay kusoo aadaysaa xilli muddooyinkii ugu dambeeyey mas-uuliyiinta ugu sarreysa maamulka Puntland iyo baarlamaanka Puntlandba ay ka shaqaynayeen sidii uu dhaqan geli lahaa heshiis ay la galeen shirkadda Imaaraadka laga leeyahay ee DP World, oo arrinteedu ay ahayd in muddo ah ama sanadihii ugu dambeeyey kuwa soo jiitamayay sidii uu dhaqan geli lahaa. Laakiin arrintan ayaa noqotay mid marnaba aan dhaqan gelin kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya iyo baarlamaankuba ay si aada uga soo horjeesteen arrinkan, islamarkaana ay tilmaameen inaysan marnaba aqbalaynin in shirkadda DP World ee Imaaraadka laga leeyahay ay heshiis la gasho maamul goboleedyada, gaar ahaana maamulka Puntland. Guud ahaana daawadayaal, warkii waad kala socoteen Warsida TV oo naga intahay, nabadgelyo.